Ya.
Waay, ugu dambeyntii marka maxaa la gudboon wariyaasha?
Wariyaasha waxaa la gudboon in wariyaasha naftigooda tababar la siiyo oo xirfado badan la baro. Waxaan la yidhaah adduunka waxa ugu fiican waxaa ii sheegtaa waxaa la yidhaha free speechka. Free speechka mucaaradnimo ma aha. Waxa mucaarad free speechka. Free speechka waa qof u hadlay xornimo oo waxa ku jiro u hadlay. Hadda ka hor aan buug waxaan aqriyay waagii waxaa ii sheegtay qarax oo ka dhacay 11 September ayaa taliyaha FBI da Maraykan wuxuu soo saaray buug waxaa ku qoran free speech la yidhaah. Buugga markaa si akhriso waxaa ku qoran bulshada Maraykan ayaa rabnaa inay free speechkooda aan ka dhaxayn la xog.
Waa meelaha ugu muhiimsan.
Meelaha ugu muhiimsan waay.
Waa runta.
Dadka markay hadlaan marka Wax badan la helaya.
Waxaa imaanaya wax badan la helaya. Sirdoonkii faa'iido
Laakiin dadka haddii marka aamusaan Wax dadkii
maxaa la faa'iidaya? Waa runta, adaa ku watay. Maalmo dhexdaas waxaa jirtay waraysiyo iyo barnaamijyaan sameynaynay. Marka dee waraysiyadaas barnaamijyada dowladdu dad baa isku dhex jira, moogta dadku dowladdu way isku dhex jirtaa, dadku way badan yihiin oo way kala aragtiyo duwan yihiin. Marka qaar ka mida hay-adaha dowladda ee ammaanka waxay yidhaahdeen dadkii waxay ku qabsadeen waay dooda noocaas uga qayb gasheen oo kale oo arrimaha doorashooyinka waxaa looga hadlayo. Dan kadib waxaa dhacday nin kale oo saraakiisha dowladda ka mid ah wuxuu yidhi: "Idinka noo badiya dadka aa wareysanaysaan oo aragtiyada kala duwan leh noo badiya, sababta waxaan kala ogaanaynaa kuwa cadowga noo ah iyo kuwa cadowga aan noo ahayn." Waa topic weyn waay, waa arrinta hadda uu ka hadlay sirdoonka Maraykanka ay sheegeen.
Ha, buuggaas waa hayaa, buug aad u qiimo badan waay. Marka buugga aqri Waa maxaa wax lagama faa'iideeyo.
Dadka hadday aamusan maxaa laga faa'iidaya? Xog badan Ma helaysid.
Marka horumarka wuxuu ku jiraa horta mogtahay qofka dhaliisha iyo mucaaradka waa labo.
Si fiican.
Dhaliil iyo mucaarad inaan kala saarnaa muhiim ah. Haddaan wax dhaliilo, haddaan maanta Ma aha.
Ma ahi mucaarad.
Haddii maanta wariyihii aan ku dhaliilo aan dhaho war wariyaasha Kismaayo joogo ama Jubbaland nala joogo keliya waxay ka sheekeeyaan markuu madaxweyne Axmed baxaayo Iyo markuu imaanayo, wax kale oo war kale ma hayno, waa dhaliil waay.
Iyo markuu imaanayo.
Wariyihii sumcadiisa ma dilin.
Sax. Wariyaashu waa inay istoosiyaan.
Waa inay istoosiyaan marka.
Wararka waa inay raadiyaan.
Marka haddaan dhaho madaxweyne waa qaldan tahay, dadkaaga hoos u fiiri, te madaxweyne ma caayin.
Si fiican. Waa dhaliil baa soo jeedisay.
Wax baan Wax baan kusoo jeediyey.
Dhaliil wax saxaysa.
Marka wariyaasha waxay leeyihiin urur u dhisan hadda oo sharci ah, hadda aan ognahay Jubbaland laga wada ogyahay oo sharciyeysan. Marka waxaan rabnaa ururkaas inuu kafaalo qaado. Waxaa ii sheegtaa wariye fiiri in hotel la geeyo wariye oo qada laga bixiyo oo waxyaroo khidmo ah u qaato, waxaa uga fiican inuu wax barto.
Si fiican.
Waa sharciga aqoonta waaye.
Si fiican.
Waayo wariyaha $30 uu qaadanayo ama $20 la siinaayo, waqtiga badan ka baxayana waxaa uga fadli badan ayagoo dhexdooda tusaalahaan Kala faa'iidaysto.
Kala faa'iidaystaan.
Marka adiga waxaan kugu boorinayaa, maadaama lafdhabartii saxaafadda Jubbaland aad ahayd oo raggii hore aan garanayay dee oo rex may asalkaana aad tahay, in saxaafadda aad u qabato mar kastaba si mudacnimo ah oo iskaa u qabso ah, cidna lacag ha kaga raadsan. Tababarada wuxuu u yahay saxaafadda muhiim.
Si fiican.
Ya mustaqbalka waxaa soo baxay dhalinyaro xirfad miran ah oo aqoon u leh oo tabinta warkooda ay tabinayaan ku salaysnaanaya cadaalad iyo sinaan ku salaysnaanaya.
Si fiican. Waaya, laakiin dhanka wariyaasha markaan ka tagno, dhanka laftarkeeda dad waxaa jira arag wariye soo gudbiyey aragti ka duwan tan maamulka uu rabay. Dadka qaarkii waxay leeyihiin maamulka taageersan oo kale, wariyahan waa mucaarad oo kale. Taaba soo bardhig.
Horta qofku markuu wax soo qoro, horta ra'yigiis wax ka soo qoray. Qofkuna waa qof keligiis waaye. Qof keligiisna dee qofka qori ma haysto, inkastoo dadka aqoonta leh ay ku macnayaan qoriga inuu qalinkaas ka xoog badan yahay, qalinkana ka xoog badan.
Si fiican.
Ma og tahay adduunka Wari may wari mamnuuc waaye.
Wariye horta mucaarad ma noqon karaa? Si fiican.
Wari qabiilna ma aha, mucaaradna ma noqon karo wariyaha.
Dowladna ma noqon karo.
Dowladna ma noqon karo.
Si fiican.
Laakiin dhaliil buu yeelan karaa, wax buu dhaliili karaa, waxaas iyo waxaas Waa hala joojiyo.
Waxyaabaha qaldan. Dad soo wareysto soo dhigi karaa.
Uu soo dhigi karaa, afkiisa kuma hadli kara markaa. Rabitaankiisa bulshadu ka dhex raadinaa marka.
Si fiican.
Markuu soo guro dee dhaliishaas markay soo baxda, markaa dee maamulkii marka markuu fiiriyo waxaa imaanayso in waxa la yidhaha wax waa sax. Laakiin haddii la laho ninka wax soo qoraa qaldan, barnaamijkiina halkii uu taagan yahay, Dee xanuunkaa badiseen.
Waa dhibaato. Si fiican.
Waa xanuunkaa badanayo meel dhaawac ah, haddaa dhaawac kale ka dhigtid ka war, Dhibaato kale imaanayso.
Dhibaatada. Si fiican.
Marka dadkan way ka soo daaleen amni darro, dhibaato way ka soo daaleen. Meeshan meesha ugu dhib badan Soomaaliya ahayd, maantana meesha ugu ammaan badan Waa ognahay waay.
Ugu amni badan.
Guryahan xilligan doonaa aadnaa, waqtigan doonaa soconnaa, si xornimo u nool lahay, si xornimo wax u qabannaa. Hadda ani Facebookiga waa la socotaa.
Si fiican.
Wax waa dhaliilaa, Meelaha pointiga fiicanna waan ku ammaanaa, Meelaha saxna waan sheegaa.
Ammaantaa. Waa saas.
Cid Cid isoo wacdana ma arkin.
Wax loo qabto. May.
Qof isoo wacayna ma arkino. Waayo qofka waxa ii sheegtaa aqoonta le page-kayga ku xirnoo fiirin wuxuu dareemayaa inaan mucaarad ahayn, laakiin aan wax dhaliilayo.
Sax, wax toosin ay kaa tahay.
Magaalada magaaladeedii waaye, magaalada waalidkayga degan yihiin waaye, ilmahayga, mustaqbalkayga, dadkayga dhan baa joogo.
Ku dhalatay. Si fiican.
Marka intay magaalada
Inaad haddaad hadlayso, maxaa ka imaanaya? Adiga ku saameynaya.
Anay saameynaysaa marka.
Waa si fiican.
Marka laakiin inaan dhaliilo, aan dhaho saas saas wax waa qalad, saas waan ku dhaliilsan.
Dadkan dhiiqaa taalo.
Dhiiqaa taalo, dhiiqaa taalo ma aha.
Tahay. Ma aha, xumaan maaha.
Weli waxaan kaloo ku darayaa ururka dhalinyarada degmada Kismaayo 90% ma shaqeeyaan.
Si fiican.
Shaqo ma qabtaan, waayo waxba yaana aadin degmadii, waxba yaana aadin dalkan. Dadka u haraa dhalinyaro waayo.
Si fiican.
Ya dadka wax u haraa waayo percentage-ka waa 80 waayo. Maadaama 80 ay ka yihiin Abaadir, waxaan fari lahaa in dhalinyarada iskaa wax u qabsa la wacyigeliyo Oo meelaha tacadiyaasha nadaafadda ay ka jirto ay guddoomiyaha degmada ku garab istaagaan, ay ku cadaadiyaan in hawshan la qabto.
La Kor loo qaado. Waa tahay daawadayaal, Cabdijabaar aad u mahadsan yahay oo maantay aynu wada falanqeynaynay arrimaha ku saabsan wariyaasha iyo waxa looga baahan yahay iyo sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka wariyaha laga doonayo. Haddii wariye uu soo tabayo warbixin qalalaaso keenaya ama dhibaato keenaya, qof koowaad uu saameynayo waa wariyaha. Dabcan dhammaan arrimahaas ayaan falanqeynaynay iyo arrimaha shaqala-aanta iyo sida wariyaasha ay wacyigelin uga geysan karaan ama gacan uga geysan karaan. Cabdijabaar ayaa barnaamijka igala qaybgalaya oo ka mid ah wariyaasha gobolkan, wax badanna ka og xaaladda gobolkan uu soo maray iyo sidoo kale hadda waxa uu gobol ku sugan yahay. Cabdijabaar waayahay daawadayaal, intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabanaya. Saaxiibkii Cabdijabaar ayaa igala qayb galay, anigoo Adag Ismaaciil waa idila socodsiinayay. Tan iyo kulantada nabadgelyo. Cabdijabaar, maalin wanaagsan. Waddankeena u shaqeyno oo dadkeena iyo deegaankeena aan horumarino ayaa inoo ballaynado saxaafadii ah.
Insha Allah. Aad iyo aad. Aad.
Ayo.